Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo waa kashaata khumbo ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kashaata khumbo waaye. Ujeediin sida qurux badan ee kusoo baxay. Like-ta hala saaro, yaan laga wahsanin, like hala saaro. Barnaamijka ujeediin waa barnaamijkii ciidda, macmacaanka ciidda. Shalay kashaato loosan soo geliyay. Haddaa ku cusubtahay kanaalka, dib ugu noqo videogan, videoga ka hooseeyo. Kashaato oo loos waaye, kana khumbo waaye, dadka khumbaha jecel. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waxaa ku dhahay gudaha u galno. Like-ta, share-ta, commentiga automatic. Asxaabta qaar kamid a qaybta hoose igu soo qoran automatic u bixiyo Faadmahaase. Waa ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Thank you fel, aad ay u mahadsantihiin. Oo wadanka anakan joogno fel aa la dhahaa. Okay, fel. Wax badan waa mahadsantihiin. Insha Allah gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa macmacaankii ciidda. Maasha Allah, maanta kashaato oo khumba ah noo wada. Shalay loosa soo geliyay, maanta kashaato khumbe ah waaye. Waa kala reyneynaa oo orange ka dhigaynaa insha Allah kalarkeeda. Insha Allah haddii aragtid aa kalar haysan, waa iska dhaafi kartaa kalarka. Sacfaraana ku kalareysan kartaa, food colorkana oranjada ku kalareysan kartaa, dhib malaha insha Allah. Waana isheeg easy waaye, aada u fudud yahay. Ciidina macmacaan qurux badan aad dad kusoo dhawey kartid ayaad ka helaysaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahaladaada iyo inta kugu xiran oo share garee insha Allah. Muxuu ka kooban yahay kashaatadana? Kashaatadan waxay ka kooban tahay wax aad u fudud, waa khumbo. Okay, coconut powder waaye, waa khumbo. Khumbaha waxaa ina isu weydiis laga yaabaa midka oo Soomaali caadi la hoola ma isticmaali karaa? Haa, asaaba fresh ah hadda lasoo hoolay, waa ka sameyn kartaa kaas. Waayo Soomaali markaa joognay kaasaa ka samey jirna anaka, gurigeena waa lagu suubi jiray, ilaa Ceel Macaan waan ka suubi jirnay markaa joognay. Dukaanka haddaa kaseysin lix eber la dhahayaa gey jirnay. Isha khumbayaalka iyo loosaska anaka sameyno dukaankaasa lagu iibi jiray oo lix eber la dhahaayay, dukaankaasaa gey jirnay. Marka inta xogeysanaa khumbo, inta xogeysanaa sokor iyo biyo iyo food colorkaas waa kooban yahay. Food colorka haddaa haysan, qumbaha cadkiisa suubsan kartaa, asoo cada qurux badan kuu soo baxaa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa, marka jikadaa tegeynaa. Inta waxaa ku haystaa digsi, waxaa kusoo shubaa biyihii ama waterkii. Okay, wax fudud waaye oona macaan badan. 2 koob oo biyo ah, 2 koob iyo half oo biyo ah ayaa ku shubanaynaa. Inta waxaa ku haystaa bakeeri, qiyaas oo saxa idin siinaa si isheeg ay qiyaasta idinkaga dhumin oo wixii idinkugu tooso. Ka bakeerigan oo qof kasta heli karo aa ku cabiraa. Okay. Ujeedaa waa 1 koob oo sokor ah, 1 koob sokor aa ku shubaa. Wax yar aa ka dhiman, wax yar ka dhimanaa dhamaystiraa oo halka koob ka dhiman. 2 koob oo sokor ah, 2 koob sokor iyo wax yar, qiyaastii 2 qaad ama hal qaad iyo haaf camal, hal qaad iyo haaf camal oo sokor ah waaye. Intaasa qiyaasta la rabaa. Dabka u shidaa. Okay, ha noo soo karto sokorta. Markii xoogaa noo soo karto isku soo noqonayna. Sokorta waxaa la rabaa inay bislaato ee badbato. Markay bislaato kadib waa isku soo noqonaynaa. Waa laba, wax yar, waa laba. Way dhalaalay sokorta ayada dhan.
Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Waa ujeedin, sokorta waa bislaatay. Okay, sokorta ceeriin ah qumbaha ku shuban oo kashaatada way kaa halaabee. Hadda sokorta way bislaatay, wayna dhalaashay. Waa ujeediin, hal koob oo coconut powder ah waxa waaye qumbihii, hal koob. Waxaa kusoo daraa wax yar aan idin tusaayo. Hal koob iyo intaas, hal koob iyo laba qaada camal waa ad qiyaastii oo coconut powder ah waaye ama qumbihii hoolnaay saa u kaseysid. Okay, waa walaaqi. Mar qumbihii iyo wax ku shubtid, sida xawladii kale ayuu kaa gubanin. Walaaq biyaha kaligiisa iyo sokorta kaligeed markaa koo isku saaraysa dhib male, walaaqo badan ma kaaga baahna. Laakiin markaa ii sheeg qumbihii iyo aa kusoo shubtid, wuxuu u baahan yahay ilaa ka dejisid inaa walaaqdid oo ilaalisid. Okay, dabka hadda xoogaa yar u yara gaabinaa si nuu soo burshin. Okay, dabka u yara gaabshe, si yaroo dhexdhexaada u badbadaa hadda. Okay, waxaa moodaa gaab saa-id naa ka dhigay, wax yar aa ku daraa, wax yar. Okay, ujeedaa, si fiican isku dhex qaadaa, si fiicana usoo badbadinaa. Waa isku soo noqonaynaa soo kaamira noo dheeraan insha Allah. Weelka aa ku shubaayo isheeg, aan kusoo shubaayo isheeg kashaatadii, koo hore waxaa iska sii marinayo isheeg saliid iska sii mari inta geeda kaa bislaana. Mar geeda kaa bislaata kan saliid mari haddaa dhahdid, kashaatada hoose kasii gubanay, way kaaga dhigay. Markaa biyaha dabka saartidba oo sokorta iyo biyaha dabka kuu fuulaan, weelka saliid iska sii marso si hadhowta kashaatada kaaga dhigin insha Allah. Oil yariisaa mariye. Okay, maasha Allah asxaabay, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin soo badbada. Hadda waxaa rabaa food colorkii inaan ku daro ama isheeg sacfaraanka saa u kasaysid. Wax yar biyo ah iyo wax yar food colorkii ah isku soo daray. Hal mar maku wada gidinaay, dhibcaan ku siinaa. Waa laba qiyaasta aniga raba inuu meesha ku imaadaa rabaa. Okay, mar labaad haddana dhibic ku siinaa. Okay, maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Ujeedin colorka qiyaastaasaa rabaa. Sacfaraan adoo heli kartid food colorka ku darsan, waayo sacfaraanka ishaga cusbo ma laha, food colorka wax yar cusboo leeyahay. Okay, haddaa sacfaraan heli kartid sacfaraan ku darso. Maasha Allah, waa afaarahan ku dhahay mac iyo juus kusoo baxa, mac iyo jug. Idin tusaa markuu bislaado sida loo baroobeeha iyo waxa dhan. Hadda xoogaa yara u dhiman, wax saas u badan ma u dhinno. Okay, laakiin iska alaali, haddaa labitaanka ka dhaaftid digsigu kaa qabsanaa, wuu kaa gubanaa. Waa kana asxaabey, waa soo bislaanaya, waa isku soo noqonay. Saxana inta ku haystaa. Waxaa sameynaya inuu bislaado, inuu baro, inaa baroobeysa daarta wax yar aa ku dhibcinay saxanka. Waa fiirinaysa xoogaa yar suga intuu ku qaboobayo. Marka xoogaa inoo kagtay haddaa aragtid oo soo yar kagtay, markaasaa waa gidinaysaa. Okay, hadda gidiskiisa wax yaroo been ahaa ka dhima, waayo wuu soo xunxumbeeyey, waa ujeedaa. Markuu soo bislaa rabo xumbooyinkaas oo keenaa. Okay, maasha Allah asxaabay, diyaar waaye. Saamkoo soo noqdo gidi hore ka gidi, dabka kusii haynin. Waa gidina hadda, diyaar waaye. Okay, wuu soo xumbooy, waa ujeedin, waa gidinaa, waa soo gidinaa. Bismillah. Ujeedin, waa ka horhoorina. Okay, wax yar saasaan dhahaa. Aadna ha u waxeynin oo yo kaa kala waxeysmin. Okay, hanoo soo qaboobo. Markuu noo soo qaboobo isku soo naqaheyna.
Maasha Allah asxaabi, xogaa yar wuuna soo leersaday, waa ujeediin. Markaa soo gidisid adoo meelahan oo wax oo sokor dhalaalsan camal oo kaa kala daadaadanaya haddaa aragtid, ma bisla. Okay, dabkaa ku celinaysa dabka, sababta markaa ku celinaysidna asoo sidiis ina qaadid dabka ma celinaysa, laakiin markaa asi qaadid aad dabka ku celisid, wax yariis oo bakeeriga haafkiis kasii yar oo biyo ah aad ka hormarinaysaa, digsigii ka hormarinaysaa. Kadib waa ku shubay, dabka u gaabina, waa dheeri, waa walaaqi, waa isku imaana, waa ujeediin. Maamiya intuu si fiican uu soo bursho sug, markaas dabku celis makaaga baahanayo insha Allah. Waa ujeedaa, mar haddoo saan ahayn oo kaa kala daadanaya aa aragtid, ma bisla weli. Yani qaabka u kala yaalan kuu sheegoyaa. Wax yar oil ah aan marinaa kan. Markuu bisil yahay saana u fadhiisanaa, wax yar kadibna hore oo ka leersanaa. Marka inaa xoogaa kuu yaala oo leersanayno weli jilcan haddaa aragtid, weli wareega u dhimo oo weli ma bislaanin insha Allah. Bismillah, hadda waa jarjaraa. Intuu aad kaaga kakanin ee jajar. Okay, hadda aad kaaga kakado dhibaa ma aho inaa oo maxaa kuu sheegaya. Bismillah. Saas markaa aadid, waxaa yar ku celceli soo si fiican u kala go'o. Ujeedaa, kan labaadna waa kaasa, waa soo wadaa. Intuu aad kaaga kakani iska jajar, haddii kale jajaroogiis waa ku dhibtoonay. Markuu soo yara leersadabo ayuu dheer, yacni leersi badan ma la rabo. Markuu xoogaa yar leersado, intuu jilcan yahay jajar, haddii kale waa ku dhibtoonay jajaroogiis. Okay, oo inaa jeexjeexida kugu adkaanayso. Ujeedaa, hadda weli wax yar wuu iga leersaday. Inaa halahan xoogaa kasii jilcan inaa ku jarjartid waa xoogaa yar badoo leerta saan uma marto, iska jarjar insha Allah. Labada geesaa ka jaray soo u sima. Ujeeda, inta gabalaa ka jaray, intana gabalaa ka jaray. Hadda waxaa sameynaa geeskana wax yar ka simaa. Okay, waa ku joojinay le isheeg midida, saasaa dhehaysaa, asaaba iska waxeys maayo insha Allah. Saana wax yar u yara jeedinaa geedka, saana dhahaa. Xoogaa yar waxaa rabaa fiifi inuu noqdo. Okay, waa saare xoogaad ama ku taagsahele bis, wuu soo baxa si yaro fudud. Kan kalena waa kana. Waa ujeedaa, waa ku riixee midii sidii hor tartiib ah ugu riixee si yaroo fudud oo usoo baxaa, yacni maku dhibtoonaysid aa ka wadaa. Okay, maana hir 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 midida maku siinaysid. Waa kaasaa, waa kaasaa kashaata caadi ah, waa tii Soomaaliya ah, ujeedaa. Okay, qurux oo mac iyo juga kusoo bixi. Tan sideeda ku qurxoon tahay abuu sambuuska boskot nacnaac, waa ujeediin. Kan hadda inta si qurux badnaato inta ka jari, fiiri. Okay, geeskaas markaa ka jarta kadib aa fii ka dhigay, saasaa dhihi, waa ku yara taagsanayle bes, si yaro fudud. Bahashii qurux badana kusoo baxayso oo ilnacabka kori ah. Ish calaa waa, ish calaa. Okay, ish calaa waa, adaa yaabaysid. Okay, dhammaantiis saana soo jarjaraa. Hayo, waa wadaa. Haddaa dhaho kaamiradan u dheerahays maahe, naalis dhibsada ma la rabo. Kan saasa dhihi, waa ujeedaa, wax kasta maciijigo ku imaanaa iyo kaa wareerin. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqahaynaa insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeeda asxaabay, kashaatadeena sida quruxda badan ee noogu soo baxday waa kashaata qumbadii.
Sida quruxda badan ay kusoo baxday, insha Allah. Kashaata waaye borobi, kashaatadii Soomaaliya waa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa laagta yaa la igu hakrin, yaa laga waxsanin, hala igu soo daadsho comment qurux badan iyo dhiirigelin waa xaggiina. Anigana barnaamij aad ku qanacdiin waa xaggeyga, insha Allah. Fi amaan illaah.